Islahaa maanta waa markii kugu dambeysay. Saddex cadow ayaan dhexdooda galay. Hal mar ayaa waxaa kusoo booday yaxaas isagoo xoolihiisa waraabsanayo. Yaxaaskii wuxuu la tiimbaday moolkii, waa la tegay, waa la diriiray. Ilaahay amarkii waa Ilahay baa kasii daayay, waa baxsaday, wuu dabaashay. Marka mid kale oo meel uu ka imaaday aan la garanayn oo iska socdo ma haddana mar kale yaa ku booday, kiina waa tiimbiyey. Marka iyada ah wuxuu yidhi, waxaan ku badbaaday midi ama toorey ii xirnayd yaa intaan la soo booday markii la baxay yaan ku dooxay u dhahay. Markaasaa biyihii waxaa isqabsaan mar dhiig intuu cabaaday wuu isii daayay. Gurguurtay oo meesha ka dabaashay ka baxay. Halkaa marka waxaa markan haddana aan af u galay kayn ay ka buuxaan waraabayaal, ma libaaxba, ma shabeelba, ma yaxaaskii laftiisa hadda aan kasoo baxsadayba, ma dhurwaaba, ma abeesa, masaskii, wixoo dhanba. Cid meesha ka dhowna ma taqnay ma jirto. Haddaan qaylina cid i maqli ma laha. Xaaladdu waxay ugu noqotay maanta waa markii kugu dambeysay oo ifkan aan kusii noolaato. Waxaan ka qaaday markii webiga oo dhan. Waxaan dhahay, maadaama dhiiggaadii halkaa uu soo raacayo, baalkuu soo raaciye, meeshana duur weye, bal yar fogow. Waan jiitamay, waan jiitamay, waan jiitamay, waan jiitamay. Xobar markaan socday yaa geed weyn hoostiisa yaan saa isku tiiriyey. Markaasaa wuxuu halkaasaan yaan ku miyir beelay, halkaas yaan ku miyir beelay, waayo dhiigba ma iga socduu dheh. Haddana wax yar kadib waan soo kacay. Markaasaa waxaa xasuustay marka go'i aan watay oo sidii halkii ii saaran qoyan oo bashaq ah. Go'i baan horta waxaan qaatay, suun ii xirnaa baan iska furay, meeshii halbowlihii dhiig gentamayay yaan ku xiray. Suufkii waxaan qaatay haddana maradii go'i isla markaa waan ku xiray. Markaan is adkeeyey xoogaa dhiiggii wuu iga yaraaday. Laakiin wuxuu yidhi dhowr daqiiq kadibba mar baan suuxi marka oo aan khada ka bixi, miir dabool dhag, waan soo kaca oo miir dabool ma waan soo kaca. Markaana wuxuu yidhi waa casar. Bahalkii bahal dhurwaa ah oo aaggaas ku badan yaa wuxuu bilaabay marka inuu isoo raadiyo. Qayli buu soo bilaabay. Qorax way sii dhacaysaa buu yidhi, meeshan cid ii dhow ma laha. Wuxuu yidhi webiga degtaasna xoolaha cabba, gadigan kale ama degtan kalena waa beero, laakiin beerahay aniga waxaa noo dhexeeyo dhul hawd ah oo jiq ah yaa noo dhexeeya. Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, maanta barnaamijkeennan wuxuu ku saabsan yahay dhacdo qabsatay nin Soomaaliyeed oo weliba aada u murugo badan. Dhacdooyinka way tiro badan yihiin, kuwana waa kuwo mataqaanaa ku saabsan qoysaska, kuwana waa kuwo ku saabsan shaksiga iyo xayawaan dhibaateeyey ama howl kale oo qabsatay, kuwana kuwo ku saabsan guryaha wey. Tan maanta waxaa weeye waa nin Soomaaliyeed oo isaga oo xoolihiisa la jiro oo waraabsanayo uu saddex cadow dhexda u galay, balse si diriqi ah kusoo badbaaday. Sheekada ma insha Allah ayaan bilaabi doonaa. Marka hore aan ku salino xabiibkeena sal lla alay wasalam. Dadkala daawanaya waxaan la yaab haddana aan hal mar soo qorin sala allahu calayhi wasalam. Intaas maxay kaa dhibaysaa? Adigna ajir ayaad ka helaysaa. Haddaan ku bilowno, nin baa wuxuu yidhi, aniga oo xoolahayga waraabsanayo meel webi ah intaan joogo ee xaalad iga qasnayn oo lo soo oroortay mataqaana aan hor taaganahay, meeshan lagu yaqaano meel dee yaxaas badan. Webiyada yaxaaska badan dhulka Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa webiga Jubba, aad buu yaxaas badan yahay. Webiga Shabeelle isna Goday isna wuu yaxaas badan yahay. Muxuu ahaa webi Daawo sidoo kaas wuu yaxaas badan yahay sida la sheego. Marka webiyaal waxaa jira inta badan yaxaaska uu aad mataqaana u joogo iyo kuwo uu ku yar yahay. Wuxuu yidhi saa u taagnaabaan hal mar waxaan ka war helay aniga oon biyaha liitiimbi. Yaxaaska saa ku taqaanaan, Soomaaliduna waxbay ku sheegaan.
Juqraafiga iyo markii lasoo gudbinaya muuqaaladoodana sibaan ku aragnay. Yaxaaska waxaan ku aragnay inuu martuu saa usoo boodo qofka inuu qabsado, laakiin Soomaalida waxay dhahaan seenta yuu ku dhuftaa. Laakiin inta badan muuqaalada laga soo duubo waxaan ku aragnaa inuu hal mar baac inuu kasoo dhexbaxa biyaha, haw inuu soo dhaho, inuu saa u qabsanayo qofka uu afka intaas afkeeda intaa la eg yuu hal mar qab ku siin qofkii marka ama xoolihiiba. Hal mar marka wuxuu kaga sameynayaa inuu ku tontoomo biyaha oo salka uu geeyo. Waayo marka ayada uu qabto, hadduusan markiiba uusan salka geenin, dee waa lala diriri, waa la iska celinaya. Saa daraaddeed marka wuxuu rabaa inuu kaga naxsado, marka kadib neefta ku dhajiyo, hal mar salka geeyo. Wuxuu yidhi hal mar waxaan ka war helay aniga oo biyaha litimbi dan biyihii buu salka yuu ii dhigay muddo 1 daqiiqa ama 2 daqiiqa ah yuu salka igu hayay, kadib uu isoo saaray. Marka waa waxyaabaha inta badan yaxaaska uu sameeyo. Yaxaaska hadduu xooga qabsado ama qof qabsado, inta badan wuu tiimbiyaa, kadibna wuu la soo baxaa. Hal mar buu la soo booday, banaanka soo bixiyay. Banaanka markuu saa igu soo bixiyay, yaan neef weyn yaan qaatay. Wuu igu celiyay haddana marka dam mar kale. Markuu igu celiyey yaa meeshana biyaha waxaa socday xilligii mataqaanaa waxaa waaye roobka intay da'aan biyaha uu aad webiga uu biyo wado weeye. Xilliga ayada biyaha uu wado webiga, geedo iyo balaayo mataqaana yuu wadaa. Markaasaa wuxuu yidhi dam markuu isiiyey yaa biyaha salkooda yaa geed ku yaalay iyo aniga asagana kala qabtay. Marka lugtuu haystaa, marka aniga asagii geed baana kala celiyey, geedkana kala celiyey. Ilaahan baa iga sii daaye, asna xaggaas u baxay, anna xaggaa ma u booday. Wuu isii daayey. Markuu isii daayey yaan dabaashuuna. Marka xagee u dabaalanaya ninkan? Wuxuu ku fiican yahay dabaal buu yaqaan, hadduusan aqoonin maruu dhiman lahaaba. Waan dabaashay, meeshuu iga soo qaaday iyo mee degta kale ii dhow, dhinac kale ee webiga yaa ii dhow, dhinaca u dabaashuuna. Marka waa uma noqon karo meeshii mataqaan iga soo qaaday, iga yar fogtahay, biyo badan way socdaan. Xagga in yar dabaashay, markaan wax yar aan u jiro, mid kale ordayo, ma isagiiba ma yaxaas kalaa ma aqaan buu dhahay. Mid kale oo sa usoo gantamayo ma soo galay buu dhahay. Markaasaa halkaas dhabarka markaasaa igu dhegay, markaasaa biyaha isa itiimbiye. Laakiin markan dambe wuxuu yidhi mar intaan miirsaday aan la qabsaday baashi iyay noqotay wax kasta la qabsigu leeyahay. Markuu itiimbiyey yaa wuxuu yidhi bahal midi ama doorey aan qabay yaan la soo baxay. Yaxaaska korka kore si kasta haddaad wax oga garaacdo ama ku waxeyso, xataa midi bay kaa qalloocsamaysa, laakiin qeybtan waxaa weeye uu ka jilicsan yahay halkaa dhuunta ilaa wix oo dhanba saama u qabtay. Wuxuu yidhi waan ku dooxay buu dhahay. Hal mar baa biyihii iyo wixii waxaas qabsaday. Marka dhiig yaxaaskana haddii uu wax yar gaaro malaaga cuniba. Markaasuu cabaaday buu yidhi, markaasuu isii daayay, biyuhu dhan baa doorsoomay. Markaasaan kasoo booday aniga marka haw gadii kale yaan usoo baxuu dhahay. Markaasaan gurguurtay oon gurguurtay, waayo wuxuu yidhi lugta dhan baa i cunan oo ma qaadi karo, halbowluu jaray dhabarka halkaas mataqana wuu iga qabtay. Xaalkeyga wuxuu yidhi allow sahal saana Ilaahan baa og. Shoog waxaa ka qaaday markii webiga oo dhan. Waxaan dhahay maadaama dhiiggaadii halka uu soo raacayo, baalka uu soo raaciye, meeshana duur weye, bal yar fogow. Waan jiitamay, waan jiitamay, waan jiitamay, waan jiitamay. Xabar markaan socday yaa geed weyn hoostiisa yaan saa isku tiiriyey. Markaasaa wuxuu halkaasaan yaan ku miyir beelay, halkaas yaan ku miyir beelay, waayo dhiigba ma iga socduu dhahay. Haddana wax yar kadib waan soo kacay. Markaasaa waxaa xasuustay war marka go'i aan watay oo sidii Halkii ii saaran qoyan oo bashaq ah go'i baan horta waxaan qaatay suun ii xirnaa baan iska furay, meeshii halbowlihii dhiig gentamay yaan ku xiray. Suufkii waxaan qaatay haddana maradii go'i isaga mataa waan ku xiray. Markaan is adkeeyey xoogaa dhiiggii wuu iga yaraa, laakiin wuxuu yidhi dhowr daqiiqo kadibba mar baan suuxi, marka waan khadka ka bixi, miir dabool dhag, waan soo kaca oo miir daboolma waan soo kaca. Markaana wuxuu yidhi waa casar. Bahalkii bahal dhurwaa ah oo aaggaas ku badan yaa wuxuu bilaabay marka inuu isoo raadiyo, qayli soo bilaabay. Qorax way sii dhacaysaa buu yidhi, meeshan cid ii dhow ma laha. Wuxuu yidhi webiga degtaasna xoolaha cabba, gadigan kale ama degtan kalena waa beero, laakiin beerahay aniga waxaa noo dhexeeyo dhul hawd ah oo jiq ah yaa noo dhexeeya. Wuxuu soo bilaabay marka sawaxan iyo qayli iyo baa soo yeerisa libax dhur ama soo qaylinaya uu a uu a. Gabalka markuu u dhacayba meeshii mugdi noqotay, maanta taagan yahayba wuu imaaday. Anigu wuxuu waa is dhiibay, ma kici karo, ma socon karo, ma qaylin karo, lugta ma qaadi karo, geed ma fuuli karo, waxaan samayn kara mataqaanaa malahan buu dhahay. Waxaan sameeyey dhan marka mididii aan gacanta ku haystay unbaa midkii iisoo dhawaadaba juq afka baan ka gelin buu dhahay. Wac wuu cabaadi, wuu cararay, kii iisoo dhawaado waan gelin buu dhahay. Markaan dhowr jeer aan ku sameeyeyba waa miir beel dhan. Marka dhag koomadii baan galay. Muxuu sameyn marka? Ugu soo shamoogay halkii dhaawaci lugtii inbuu ku bilaabay waraabaad garan. Waxaa kadib haddaan soo kacayba waxaa arkay meeshuu lagu shamuugsan, mididay qaaday dhowr xabadana ka geli, ha kala yaacaan, lugtii cunan waaba tanba adan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka waxaan ku fiicanahay wi lugtaas markaas ay faraha iyo waxaan iga cuneen ma ogey, inta kale korkeygii wax mayn gaarsiin. Markaasaan soo caadi noqday, Ilaahayna dib dambe iima gelinin buu mataqaanaa miir daboolkii, waan ka fiicnaaday. Bes habeenkii dhan baan saan jacd iskaga hayo oon kolbaba gacanta saa ugu hayo oo iga cararayeen yuu waaga bariyey. Waaga markii uu bariyey yaa waxaa dhacday marka beero meesha ka dhowaa, beeraha habeenkii mataqana waxaa laga ilaaliyaa bahal la yidhaha kashiito iyo maalinkiina doofaar iyo balaaya mataqana iyagana yaa laga ilaaliyaa, laakiin habeenkii baasha kashiitada la yiraahdo yaa u badan oo laga ilaaliyaa, oo dadka beeraleyda way yaqaanaan, habeenkii way soo jeedaan. Habeenkii marka dadkii beeraha joogay yaa waxay maqlayeen un meeshan oo waraabo un aada uga qaylinaya. Waxay yidhahen meeshan waraabaha ka qaylinaya ama qof buu ku cunayaa ama wax kaluu ku haystaa, bal soo fiirino. Laba wiil baa yaa soo baxa, way soo raadiyeen, way soo raadiyeen, way soo raadiyeen. Marka aag maysan iman, laakiin meel ka dhow iyay ka shishanqarayeen. Aniga wuxuu yidhi ma hadli karo, raggaa hadday noqdaanna aniga waan dhiman. Waxaan dhahay istahbiib. Markaasaa wuxuu yidhi waan gurguurtay, waan gurguurtay, waan gurguurtay, waan gurguurtay, xaggoodii yaan aaday, geedihii qashajajajac u dhexmar meel banaana. Markaasaa u imaada iyagoo halkaasoo kala taagan iyay i arkeen. Marka way argagaxeen, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Dee meeshan qofka maysan filayn, qofkan dabada ku siqaya waa maxay? Markaasay dheheen war ma insi baa tahay mise shaydaan, ma jin baa tahay mise insi? Markaasaa cod daciif aan ku dhawar, bini aadan baan ahay, i caawiy. Way cabsadeen marka, waayo mididii xalay aan iskaga celinayay bahalka oo dhiig leh yaan gacanta ku haystaa buu dhahay. Nimankii marka ninkan gurguuranayo gacanta dhiig leh ku haysto Waxa ka muuqda aad la yaabaysa. Way cabsadeen, waxay dhaheen ninkan nin sahlan mataqaanaa maaha. Mididii baan tuuray, markaasaan dhahay war i caawiya. Rag iskuleed ma ah, nin geesi ah yaa markiiba soo baxay. Wuu imaaday, wuu soo qabtay, kii kalaasaan soo u imaaday, way qabteen labadoo intay xumbaareen waxay geeyeen raar ee beerta dhexdeeda ku lahaayeen. Raar waxaa la yirahdaa waa guri geeda laga sameeyo oo kor u taagan oo korka laga seexdo oo guri laga dhigto, laakiin raar bay dadka beeraleyda ayay dhahaan. Raartii hoosteedii iyay dhigeen buu dhahay. Halkii bay dhigeen, anigoo dee aad u dhiig baxay. Waxay i kariyeen shaah iyo mishaari bay i kariyeen. Markay shaahi ay i siiyeenba waxaan galay miiribeel dhag waan ku noqdo dhahay, waayo awood baa kusoo noqonayso. 2 saac si ii sheegeen ayaan sidii ahaa ugu dhahay. 2 saac kadib yaan caadi yaan soo noqday. Waxaan dareemay in xoogaa energy aan dareemayo oo xoogaa aan fiicanahay, alxamdulilaah. Bas markaasay i wareysteen, intee ka timid, maxaad ahayd? Waxaan ina hebel baa la yihahdaa, tuuladaasaan degannahay, halkaasaan ka imid, dadka yagina webiga gedigiisa kale dhankaasi iga baadigoobayaan saan fili. Wuxuu yidhi midkiin ha baxo, dadka ha u qaylo dhaamiyo, waxay yidhaha ninkii mataqaan annaga hayno in hebel baa la yihahdaa, hadda halka aad tagto iyo in hebel haddii aad tara waa la garan. Mid kamid isiiday marka doon buu qaatay, gedi kale u gudbay. Dadkii oo intay ka quusteen, intay waayeen, say webiga marna xagga u mareeyeen, marna xagga ugu cararayeen, waa shayba oo ka samray. Waayo ninkan inuu wax qaatay iyo in kale la xitaa kabihiisi lama arag, kabihiisi, go-iisi, dharkiisi ninka uu watay wax ka maqan mataqaana ma lahayn, waa uu ku qaado un. Yuu ninkii asoo socdo yuu yimid, wuxuu yidhi niman yahow, nin hebel la yidhaahdo ma taqaanaa? War waan garanay, waa ninkaan raadinayna awaya, ninka annagaa hayno. Saddex cadoo mataqaana ninkii dhexda u galay, yaxaas baa qaaday, wuu ka badbaaday. Mid kale haddana mataqaanaa qaaday, wuu ka badbaaday, wuu baxay, dhurwaabaa xalay mataqaana qayb ka cunay, saakan iyo hambadiisii ayaan kasoo badbaadina, wuuna nabad qabaa, halkaasaan ku haynaa. War nooge. Dhowr wiil baa yaa soo booday, doontay soo raaceen, gadigii kale yay ugu imaadeen ninkii mirdabool ah. Halkiibay yay ka soo qaadeen, doontii ku soo qaadeen. Marka doontii yay ku soo qaadeen, gadii kale usoo gudbiyeen, dadkii o dhan baa kusoo xoomay, meesha waa lagu ooyey, waa la qaaday. Marka waxaa lagu qaadaa dadka bahal sariir la yiraahdo, sariirta meydka oo kale ah yaa lagu qaadaa, si dee qofka dhaawac baa soo gaaray, dee markaan lama hayo ambulance ma jirto, baaki ma lahan. Marka sariirtaasa lasla qaban oo garbaha la saaran oo afar waxay leedahay mataqaanay ula dheerdheer bay leedahay, oo kan inta la qabsanayo kuwana qabsanayaan, qofka sariirta dhexda yuu jiifaa. Waa lala orday marka, xaafadii bay geeyeen. Meesha yaa waxaa la sameeyey marka dee geedihii baadiyaha dee wad garan iyo wax kale mataqaana ma jire, waxbaa saa loo marmariyey oo meelihii waa la dhayay, waa la waxeeyey, waa la baantay. Alxamdulilah, ninka isaga ahaa waa ka booday. Hadda waxaa la yidhi ninka isaga muxuu joogaa magaalada Muqdisho, isagoo caafimaad qaba oo aan waxbaba aada moodo inuusan gaarinba weligiiba, dhibaatadaasna wuu soo maray. Sheekadan waxaan kasoo xiginay janalka oo Dirir Media oo loo soo diray.